Aada idiin ammaani maayo maanta, horaan idiin ammaanay. Hablaha reer Kulmiyow, horaan idiin ammaanay. Runtii ammaanna may ahayna, waa iga dhab inay yihiin lafdhabarta xusbiga Kulmiye. Marmar baa waxaa la yidhahdaa waa qurbajoogga, marmar baa waxaa la yidhaahdaa waa ragga. Weligay maan odhan, waxaa dhahdaa lafdhabarta, waayo anigu ilaa markii xusbigan la sameeyey ilaa iyo maanta xusbiga Kulmiyaan ahaa. Waxaan garanayaa guulihii au soo hooyey oo dhan inay soo hooyeen habluhu number one u ahaayeen. Waxaan idin xasuusinayaa maanta sidii ay odayaashii madaxdii iga horreeyay ay sheegayeen, farxad baan idinku nimi inaanu idin waanino iyo inaanu hadal kale idin raacno midna idinkumaan iman. Laakiin waxaan idin xasuusinayaa 2005kii, 2005tii ayaa doorashadii baarlamaanka ee baarlamaankan maanta la beddelayey la qabtay. Dowladdii markaa fadhiday waxaa madaxweyne ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore. Wuxuu haystay dhowr iyo 60 buu haystay xildhibaan. Isagoo dhowr iyo 60 xildhibaan oo sharci uu soo gudbiyaba oggolaada ayaa loo soo gudbiyey sharci ayaanay doorasha dhici, oo waa inay degmooyinka dalka oo dhan ka dhacdo, waa in meel walba ay ka dhacdo dalka oo dhan iyadoo aanay suurtagal ahayn, waa in tirakoob la sameeyaa, waa in degmooyinka la kala xadeeyaa. Waxaasoo dhan sharcigu ku qoray oo maxkamaddu u diray, doorashadiina wuu qabtay. In yar miyaynu siira dhegaysanayna? Waxbaan idiin taariikh baan idinka warramaya, in yar u soo jeesta. Wuxuu u qabtay guul baynoo ahayd. Isagaa namba xusbiga Udub, xusbigii hore ee Udub ee uu madaxweynaha ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin, number one buu ku noqday, laakiin muu helin tiradii markii hore uu ku haystay baarlamaanka. 33 buu helay, isagoo dhowr iyo 60 lana qasab buu doorasho ku qabtay, dalkuu hogaaminayay. Markaa maanta baarlamaankan baarlamaankii ka horreeyey dowladda waxaa taageersanaa dhowr iyo 60, waayo xusbigii Udub baarlamaankiisii, xusbigii UCID baarlamaankiisii, labadaasuba waxay ku biireen xusbiga Kulmiye. Doorasho damboon la qabtay may jirin. Iyadoo ay taasi jirto ayaa wuxuu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon hore u dhicin laba doorasho isa saaray. Guul baynu halkaa ka soo hoynay si wanaagsan oo qurux badan oo reer Somaliland iyo dadka kale ee Somaliland aan jeclayniba inta ka in badanna way ka naxday, inta Somaliland jecelna way ku farxday sidii shirguddoonka loo doortay. Guusha aynu ku qabsannay doorashada iyo guusha shirguddoonku inoogu dhacay labaduba waxa weeyaan hayaanka geediga Jamhuuriyadda Somaliland in meel la gaadhsiiyo iyadoo aan deera deere. Xusbiga Kulmiye wuxuu idinku faanayaa idinka. Waynu isu dambaynaa, waynu isu imanaynaa. Aad iyo aad baan idinku faraxsanay runtii inaan ka soo qayb galo xafladiina. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta runtii waa munaasabad aan fududayn. Xisbiga Kulmiye oo markaan xisaabiyo cimrigiisu maanta yahay, maantada aynu joogno uu yahay 19 sannadood, 2 bilood iyo 22 maalmood. Waxaan qiimayn karaa wakhtiyo badan iyo taariikho badan iyo goobo badan iyo dhacdooyin badan oo naxdin leh iyo kuwo farxad leba waan soo joogay. Tan maantu waxay aniga igu jirtaa kuwa farxadda leh. Waxaa la isugu yimi doorashooyin baa dhacay, waana caadada xisbiga mar kastoo doorasha dhacdo inuu isbaraarujiyo. Waxaa laga bilaabay maanta haweenkii oo isla iyagu ay bilaabeen. Aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin.
Inaa idinku bilowdeen laba kaclayntii iyo saddex kaclayntii iyo baraarujintii xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Doorashooyinka dhacay qof waliba meel buu ka eegaa. Haddii dacaayaddu aada u nuglaato ama niyad jabka lagugu badiyo, marka dambe waad qaadanaysaa. Doorashada dhacday waxaa aada loo yidhaahdo inana aynu qaadannay. Kulmiya doorashada inuu ku jabay uma eka marka la eego codadkii dalka ka codeeyey, xisbi xisbi loo eego codka bulshada, codka guud ee popular vote-ka la yidhaahdo, xisbiga Kulmiyaa lahaa. Xisbiga Waddani oo ugu soo dhowaa guud ahaan xisbiga Kulmiya wuxuu dheer yahay 5621 cod ayuu dheer yahay. Waxaa la isweydiin karaa, haddaa xildhibaanada sideeba inooga bateene midka inoo dheeraadeen? Waxaa jira sida xildhibaanadu u soo baxaan iyo sida codadka loo kala helaa shaqo iskuma laha. Waxaan ogahay hal xildhibaan oo 11 xildhibaan oo aan soo bixin ay ka cod badan yihiin oo isagu soo baxay. Waa waxaan celceliska la yidhaahdo, xisbiga wixiisaa la isugu celceliyaa. 11 xildhibaan Hargeysana waxaan filayaa 21 xildhibaan oo xisbiyada ku jiroo dhan ayaa oo aan soo bixin baa kuwa soo baxay ka cod badan. Burcana 11 xildhibaan oo hadhay oo shani Kulmiyo tahay baa waxay ka cod badan yihiin, mid waliba goonidiisa uga cod badan yahay xildhibaano soo baxay. Marka sida loo xisaabiyaa waa si kale, ma aha codadka rasmiga la eegaa, waa codadka doorashada madaxtooyada. Kuwaasaa xisbiyada loo kala eegaa, kuwana xisbiya looma kala eego. Waa ta kale, dadkii Kulmiye, Kulmiye waa xisbi ballaadhan, waa xisbulxaakim. Codadka lagaga soo baxayaa in badan waxay ka qaalisanayeen codadka xisbiyada kale lagaga soo baxaya ka badnaayeen. Marka waxaa dhici karaysa oo dhacday dad badan oo Kulmiye taageersanaa in ay ka waayeen jaanis ay iskaga soo sharaxaan Kulmiye, dabeedna xisbi kale iska soo sharaxeen ayaa dhacday. Marka waxba xisbiyada mucaaradku yaanay ku xisaabtamin doorashada madaxtooyadaynu bannaanka isugu soo bixi doonaaye, tan waxbaa ku xisaabtamina. Qodobka i raaca waxa weeye, dhinac kale markaynu ka eegno, xildhibaanadu waa 82, koob iyo isbahaysi, waana laba isbahaysi baynu ahayn, isbahaysi Waddani iyo UCIDA iyo isbahaysi Kulmiye iyo UCIDA baynu ahayn. 41 iyo 41 baynu kala haysanay, 41 iyo 41 baynu kala haysanay. Waxaan rajaynaynaa iminkana in 52-koodii horta Kulmiyo 52 helay, macid baa hungurayn lahayd in shirgudoonka lagula tartamo? Macid baa hungurayn lahayd? Iyagaaba ceeb ku tahay iyagoo 52 helay in Kulmiya hunguriyay, iyagay ceeb ku tahay oo nuqsaan ku tahay. Dee soo ceebku ma aha maamul xumadooda iyo siyaasad xumadooda iyo ducfigooda iyo taagdarradooda taasi tusaysaa dee in maanta 41 iyo 41 la noqday. Waxba ku fogaan mayno. Waxaan kaga baxayaa, yaynaan niyad jabin, yaan dacaayadda ay waynaga dacaayad badan yihin.
Sheegayo oo la leeyahay ninkiiyo gabadhu hadday gabadhu ninka isqabsadaan ma kufsi baa? Nin baa yidhi fandhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal buuri. Soo hadalqaadkiisaaba dembiya. Murti Soomaaliyeed baa tiraa hablaha waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Maxaa nin iyo gabadhiisa inay isqabsadaan iyo inaanay isqabsan meesha keenayba? Isma qabsanayaan. Gabadhaada sharaf baad kula noolaanaysaa, xurmad bay kaa mudantay, ixtiraam bay kaa mudantay. Aayad qur'aanina meesha way taallaa: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Dumarka raggaa ka mas-uula, ninkuna waa inuu mas-uuliyaddiisa hagaajistaa, uu gabadha soo dhoweeyaa, uu jacayl iyo kalgacal iyo wanaag gabadhiisa tusaa. Inuu gabadhiisa qasab wax kaga doono dee waa ku doqoniimo runtii. Yaan la fogaynin Somalilandna, yaan laga dhigin dal diinta ka fog. Dad waxaynu nahay diinta haysta, waxaynu nahay dad 100% sunniya, waxaynu nahay dad calankooda ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Sanad walba Somaliland waxaa lagu qabtaa ijtimaac. Iminka bishan waxaa lagu qabanayaa ijtimaacii weynaaye Tabliiqa oo dhan oo ay ka soo qayb gelayaan in ka badan 50,000 oo qof oo caalamka oo dhan iskaga yimid. Dalka noocaasaynu nahay. Anigu waxaan ku jiraa inta yaree waxa fog sii aragta. Waxaa la yidhi ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaga unu muuqdaa. Waxaan arkayaa in qaranka Somaliland cadaawad badan loo samaynayo iyadoo hareeraheennu gubanayaan. Waxaan arkayaa in dalkeenna laga dhigayo dal dhaqano badan dibadda lagaga keeno. Waar wax dibadda laga keenaa ma jiro. Dalkani dastuur buu leeyahay, calankaa laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ku qoran tahay buu leeyahay. Dalkan dastuurkiisa waxa ka mid ah dhammaan waxa ka reeban shuruucda Somaliland oo dhan wixii ka hor imanaya diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka. 100% sunni baynu nahay. Waxa aan leeyahay dadka cadaawadda u samaynaya Somaliland uma baahna cadaawad. Somaliland diintii way haysataa, waa dal wanaagsan, waa dad 100% sunniya. Dadka intaasaan leeyahay. Qodobkayga aan kaga baxaya u dambeeya waxa weeye, waxaad arkaysaa mucaaridka oo ka hadlaaya doorashadii imaka tagtay isku sidkanayd. Dee nin baa sameeyo, madaxweyneheennaa sameeyey. Hadduu maanta doonayo inuu Kulmiya wada helo, $18 milyan buu dhigay doorashada. 3 milyan oo dollar buu Kulmiye u dhiibi lahaa ama 4 milyan. Dalkuba Kulmiyuu noqon lahaa, maayir iyo baarlamaanba. Muu yeelin Muuse Biixi. Waxaa kala wanaagsanaatay inuu Kulmiya dalka oo dhan qabsado in Somaliland si nabada oo wanaagsan doorasha uga dhacdo oo weliba ay u faanaan isaga, waayo dee dusheedu isaga iyo hoggaankeeda iyo innaguba aynu leenahay. Waxa aan leeyahay doorashooyinka kale soo socda, hadday tahay doorashada guurtida iyo hadday tahay doorashada madaxweynaha, sidii Sayid Cumar sheegoon halkan ka ambalyeynaya, almidaa muwaasac baan leeyahay. Muuse Biixi wuxuu 55% ku helay isagoo guddoomiye xusbiya oo uu madaxweynihii, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, Axmed Maxamed Maxamuud uu la shaqeeyey iyo tiimkiisii iyo xusbigiiba iyo hablahan qaaligiiba ayuu 55% ku helay isagoo madaxweynaha. 80% wax ka yar laga fili maayo. Waxaan leenahay almidaa waasac ragga noocaa leh. Annagu haddaba waxaanu ka warwaraynaa doorashadaa ka warwari mayno. Waxaanu ka warwaraynaa haddaanu xukuumaddiinnay iyo haddaanu xusbigii talada hayenahayba, waxaanu ka warwaraynaa maceeshadda iyo caalamka iyo kufrniitiinkan dadka kusii fidaaya ee soo laba kacleeyey. Waxaanu ka warwaraynaa kontiinarkii Jabaa Jayne ka iman jiray ee $2,000 ku iman jiray ee maanta 15,000 ku imanaya. Kufletiinka Jayne ku noqday ee caalamka ganacsigiisu sii fidayo ayaanu ka warwaraynaa. Waxa aanu dadweynaha leenahay ha lagu noqdo oo yaan lagu hadlaynin xukuumadda iyo wasaaradda beeraha ee dadku beerihii ha samaystaan. Haddii caalamku maanta uu sii godoomo, uu caalamku sii kala xidhmo, maanta bariiska iyo shiidaalka iyo wax waliba waxay inooga yimaadaan dibadda. Wax kastoo inooga yimi hadday joogsadaan, maxay dadka iyaga cunayaan baan ka fikirnaa. Waxaanu dadweynaha Somaliland ka codsanaynaa in kii xoolo dhaqan karayaa xoolo dhaqdo, kii beer samayn karayaa beerta sameeyo, in la iskugu faano oo liidharrada laga arko. Maaha liidharku in xaflad intuu suur soo xidhuu laga arko. Waxaad hogaamiye u tahay dad, hadday xusbi tahay, hadday baarlaman tahay iyo hadday hogaamiyeyaal kale tahayba. Annagu waxaanu wadnaa oo doorka dambena aanu keenaynaa Muuse Biixi oo intuu halkaa u baxay beertiisii ku faanay, oo intuu halkaa u baxay xoolihiisii ku faanay ayaanu wadnaa, oo dadkii tusay in xoolaha la dhaqan karo maanta.